Samaroon iyo Somaliland ma gar iyo gardarro ugu hiilinaynaa, way isgarab taagaynaa. Waxaanu soo horkacaynaa ciidamadii SSB ee gaaxsanaa. Intaanu ciidanka qaranka ku darrayna dowladda haysata, intii kale iyo hubkoodiina waa soo dhaqaajinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, dhiil buuxa iyo dhiil madhan haddii la isku dhufto, ka buuxaa daata.
Xooggaas iyo xaniiyahaas beesha Ciise loogu hanjabayo maa 500 ee maxaabiista ee Laascaanood ku xiran iyo Faysal Cabdi Bootaan maa lagu soo furdaamiyo? Runtii waa ayaan dar. Ugu dambayn, wixii aan muddo dheer sii sheegaynay oo bannaanka u soo baxay, beelaha Samaroon inay ahaayeen dad lagu guurayo oo Ciise lagu dirayo oo ay yihiin dad la adeegsanayo, waxaa daaha ka qaaday Buur Madow caaway, isagoo arrintaasi qiraya, fagaarana ka sheegaya. Waxaan muddo dheer idiin sheegaynay in beelaha Ciise iyo Samaroon la isku dirayo, weliba beesha Samaroon la adeegsanayo. Warkii waa caddaaday. Weliba waxaa taa ka sii daran in wax loogu yeero telefishinka qaranka Somaliland laga sii daynayo, iyadoo haddana dhanka kalena laga sheeganayo in Ciise ay yihiin Somalilander. Waxaa isku kay qaban weyday iyadoo beeshii Ciise loo hanjabayo, haddana in xogtaas iyo hanjabaadaas laga dirayo telefishin la leeyahay waa qaranka Somaliland baalahoo beesha Ciise ayaa qayb ka ah. Runtii waa cajiib. Waa maanguracan iyo garaashajaan bay tiri. Allah u naxariistay Saado Cali Warsame. Soo dhowaada barnaamijkana. Waxaan ku tuurgoyn doonaa fariintii caaway uu diray Buur Madow oo laga shiday telefishinka Somaliland. Hadduu aan lahaa Buur Madow nin meelihiisaas ka hadlay, hadalkiisa waxba kama inaan soo qaadneene. Waa duulaan cad oo la amray in lagu qaado beesha Ciise iyo dowladda Jabuutiba. Barnaamijkanaan ku kala dhigdhigi doonaa, codkiisaan idinla wadaagi doonaa, waxay ka dhigan tahay baan idinla wadaagi doonaa, xaqii iyo baadilkii oo kala caddaaday. Beelaha Samaroon dhagartaas loo dhigayo ma ka joogi doonaan, mise waxay noqon doonaan qoryaha ama xaabada dabka lagu shidayo? Beesha Ciisese ma u babac dhigi karaan jabhadda SNM? Maxayse tahay cadaawadda intaas la eg ee lagu burburinayo Jabuuti iyo beelaha Ciise? Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaan horta war badan idinku daadin, aan idinku daalin, bal daawadayaal hal mar ila arka fariinta laga sii daayay telefishinka maamulkaas ee Buur Madow uu dirayo. Wuxuu caynayaa Sheekh Bashiir Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir buu caynayaa, waalidiintiisii, hooyadiisi u gafaya. Waxaase waxa lagu leeyahay waa suldaan dhan. Ha Buur Madow, Beer Madow baan anigu aqaana. Waxaasaa lagu leeyahay waa suldaan dhan. Waxaan u bixinay annagu Cabdulaahi binu Saloolka qarnigan. Waa munaafiq weyn wey. Iyo fariinta loo dirayo Ciise iyo dowladda Jabuuti, balala arka.
Waxaan doonaynaa inaynu cid walba u sheegno, Ilaah baan idinku dhaarshiye, ma ninka ka soo duulay Dirir Dhabe iyo ka Jabuuti ka soo duulay ee aynu labiskiisa naqaano, ee goldhatida iyo golxabku sito aynu naqaano, ee Awdal dhexdeeda dadka ku laynaya, ee safraha Jabuuti ka yimi ee masaafirka laynaya, ayaa maanta nin damiir leh oo labada beelood ka soo jeeda, hooyadiina ay tahay Samaroona, aabihiina Ciise yahay, ma ninkaasaa cid u hiilinaya? Waa ninkii gogosha dhigi lahaa, waa ninkii nabadda ku baaqi lahaa. Waxaan leeyahay, war haddii cid lagu soo duulay, beeshaa Samaroon baa lagu soo duulay, Maxamed Casaa lagu soo duulay oo deegaanadoodii lagu arkaynay. Dowladdeennu weli cadaawad kama qaadan, dadka uma sheegin, xataa may odhan Ismaaciil Cumar Geelle waynala dagaalamaya. Annaga dadkayga shacabkaa qaylinaynay. Maanta hadduu mikrofoonka isoo taagoo ka bareeray, Samaroon iyo Somaliland ma gar iyo gardarro oo ugu hiilinaynaa, way isgarab taagaynaa. Waxaanu soo horkacaynaa ciidamadii SSB ee gaaxsanaa. Intaanu ciidanka qaranka ku darrayna dowladda haysata, intii kale iyo hubkoodiina waa soo dhaqaajinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, dhiil buuxa iyo dhiil madhan haddii la isku dhufto, ka buuxaa daata. Waxaan leeyahay.
Ilaahu aadan beerka u dhiman. Telefishinka Somaliland baa laga sii daayay. Waa tana macnaheeduna waxaa weeye, waa wixii aan sheegaynay oo ahaa in beelaha Isaaq aragtidooda ama goosashadooda darteed.
Cidda ay taageerayaan iyo cidda ay dulaan ku yihiinba ay tahay cid danahooda ka soo horjeeda. Buurmadow in codkiisa laga sheegay telefishinka Somaliland waa fariin loo dirayo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo beelaha Ciise oo la leeyahay waxa la yidhahda Somaliland oo aad qeyb ka tihiin ma ay jirto. Waxaan fariintan u dirayaa markaan kelmaddaas isticmaalayo dadka Ciise ee xilalka iyo wasiirada ka haya maamulkaas, saacaddan laga bilaabo iska casile. Haddaad wasiir tahay, bal fariinteeda iga gaarsiiya. Ciisaha xilalka ka haya maamul beeleedka SNM ha iscasilaan. Haddaad wasiir tahay, haddaad xildhibaan tahay, waxaa kula gudboon saacaddan laga bilaabo qeyb kama tihid nidaamkaasi. Hanjabaad laguu dirayo ayaa halkaasi laga shiday. Ninkaas dib jirka ah baa fariintaasi xambaarsan, waa loo dhiibay, dhaqaalaa lagu bixiyey, madasha uu ka hadlay lacagta ku baxday baan xogteeda haynaa. Iscasil, duulaankan waa duulaan cad oo beelaha Ciise lagu soo qaaday, waa inay iscasilaan. Weliba waxay ahayd maalintii shacabka lagu xasuuqay Indhabiraale inay iscasishaan bay ahayd, markaas idin iscasishaan. Laakiinse hadda maxaa idin yaal? Waxaa jira wax dambe oo u haray beelaha Ciise inay kaga sii mid ahaadaan jabhaddaas? Waa maya. Fariintan telefishinkii aad lahaydeen waa mid qaran baa laga shiday. Iska casila, dhiiggiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinnana difaaca. Waa dagaal cad, waa gardarre aan geed loogu soo gaban, waa xaqiijin muujinaysa nacaybka beelaha Ciise loo qabo. Garab istaagga Samaroon iyo ammaantii. Been Madow wuxuu yidhi ciidankii Habar Jecle ee SSB la baxay baan ku garab istaagaya Habar Jeclo. Wuxuu yidhi maandhow ilowsha dhawaa maamulba kuwa SSB ku sheegayo ama 36 adigu ugu yeer ciidanka Garxajis iyo Habar Awale andhe Habar Jecle ama SSB ugu yeer, ma ahayn miyaa kuwii xildhibaan Maxamed Abiib sheegayey ee dhowaan la qarabeeyey ee shacabka Boorama ku xasuuqay magaalada Boora? Kuwaas ma ahayn miyaa? Muxuu maalintaas Ciise u garab istaagi waayey? Muxuu maalintaasi Ciise ciidanka uu Buurmadow isagu qortay ay u laayeen oo 30 iyo 40 nin ay u dileen? Macnaheedu waxa weeye shalay Ciise baanu moodaynay inay nala safan yihiinoo sidaasaan Samaroon ku laynay. Maalintan hadday Ciise bannaankaas naga istaageen, waa inaan layno inagoo Samaroon adeegsanaysa. Ujeedku waa intaas. Maxaa SSB da uu leeyahay waxaan ku garab istaagayaa Samaroon ay Samaroon u laayeen oo sniperka ula dhaceen oo dariishadaha uga soo toogteen? Isagaa la rabaa in la weydiiyo. Waa qodob. Hanjabaadda iyo faanka waa lagu yaqaanaa Been Madow. Xaniye hadduu yahay adeerkiis Faysal Cabdi Bootaan buu la soo bixi lahaa iyo 500 oo maxaabiisa. Beelaha Ciisena ma ahan dad loo hanjabo. Beelaha Ciise Hindi ma ahan. Beelaha Ciise ma ahan dad lagu soo degdegi karo. Waxaan Ilaahay hortiis qirayaa, ummadda Soomaaliyeedna u caddaynayaa in beesha Ciise ay yihiin beelo ka fogaada intay ka fogaan karaan in dhiig Soomaaliyeed ay daadiyaan, inay dhibaato la dhex galaan dad Soomaaliyeed. Waa beelo darbi u ah Soomaalida, difaac u ah Soomaalida, aan ku saqajaamin inay Soomaalida caawiyaan. Ma ahan hadday dowladda Jabuuti yihiin iyo hadday shacab yihiin, ma ahane aan Soomaalida dhib la doonan. Laakiinse haddii la mudmudo ama la qodqodo, caana laga dhami mayo. Beesha Ciise ma ahan dad loo hanjabo, ma ahan dad loo cagajuglayo. Waa dad dagaal taariikh ku leh, waa dad hooda kula dagaalka, waa dad aan laga guulaysan karin, waa la garanayaa. Been Madow iyo kooxdiisa markii waxaysan ishayn bay ismoodeen, warkoodiina waa caddaysteen. Waxaan leenahay soo socda wax ka daran wixii ka dhacay Laasacaanood. Kabtayday ma aragtay, wax laga sheekeeyaa dhici doonaa, wax laga sheekeeyaa dhici doonaa. Ugu dambayn, muddo dheer baan ugu sheegay dadkii aaway maarka caaway. Waxaan rabaa dadkii oran jiray walaalow maxaa beelahan ku dhex geliyey, maxaa Samaroon iyo Ciise ugu kala helinaysaa, maxaad adigu saan ka wadaa? Samaroon waxaa adeegsanaya Been Madow baa adeegsanaya. Samaroon marna dadkooda Been Madow baa xasuuqaya oo laynaya, marna isagaa wuxuu ka dhiganayaa hardi uu ku hardiyo Ciise. Bal aniga iyo Been Madow waan u simanahay Samaroon iyo Ciise. Maxaa Been Madow intuu halkaas usoo istaagay u leeyahay anagoo Samaroon isla soconaa Ciise ku duulay? Anigu weli may ka maqasheen anoo leh Daaroodow, beelaha dariska la ee Daarood ee Ciise dariska la ahow, Ciise garab istaaga? Waana wada caawa inaan dhaho, waana wada.
Weliba beelaha Ogaadeenaya dhammaan inaan fariin u dirana wada caawa, oo halkaas inta fariin uga diray qaadanayaan, iyagoo kumanaan tirab tirab ahna way gelayaan dagaalka. Anaa og maxaan oran waaye. Waxaan aaminsanahay in dagaal beeleed uu meesha ka jirane siyaasad la isku hayo. Been madow markii bal isaga oo leh Ciise waa Somaliland, haddana leh annaga iyo Samaroona isla soconna baa ku duulayna Ciise, maxay ka dhigan tahay? Macnaha waxa Somaliland la yidhahdo waa raaligelinta Isaaq. Haddii Isaaq la raaligelin waayo oo Yahuud loo niikin waayo, ciddii diidda ama Samaroon noqo ama Ciise noqo waa in la laayo. Warku waa intaas, meesha wax kale ma yaallaan. Haddaba ninka lo'aha sii dhoolo yow, dhaqasha waa geel. Ninka wax la yidhahdo Somaliland inay jirto iyo dowlad inay jirto moodayow, waa taasaya, waa taasaya. Beelaha Samaroonna dadkiinii ku wiilaayay yayse maanta inagu awrkacsan. Dadku waxay isweydiinayaan su-aasha ah: beesha Samaroon ma ku dagmi doonaan dhagartaas, mise waxay noqon doonaan kuwa ka hortaga? Ma dhagartaas intay qaataan bay noqon doonaan xaabo dabka lagu shubo oo ku dhammaada gacmaha beelaha Ciise ee xaqudirarka ah, mise way isgaran doonaanoo walaalahood bannaankaasay ka istaagi doonaan dagaal ay la galaan? Aad baan idin salaamaya saaxiibaya meel kastoo joogtaan.